Lambar ruuxa siiyey dacar dacar dacaray waraabshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusubta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe samaysid, sababtoo ah waa lacag la'aan. Haddii hore nala joog jirta, like, comment, insha Allah asxaabtaadana la share garee. Saa ujeedinba dukaankan joogaa. Maanta waxaa ugu talagalay inaan noo duubo video yar. Raali noqdo, codkan wuu iga xiran yahay, waayo hergab iyo qowman iyo adduuna isku kekacay. Waxaan sameynaynaa maanta kobciye cream aan marsanaynaa. Kobciye cream sida loo marsadaa ayaan tusin doonaa insha Allah. Aan waxaa isticmaalayaa midkan oo wejiga loogu talagalay qalalan, waayo wejigayga waa ogtiin qalayl waaye. Intan waxaan ku hayaa midka wejiga dadka saliidda haysto, wejigooda saliid dadka wejigooda leh. Maasha Allah, laakiin ani kana ii furan, kan ma furna, waa ujeedin aan malaynaa. Oh my God, kan dadka wejigooda waxaa waaye yani saliidda badan leh. Ani wejigayga qalayl waaye, qalayl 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 too much ah. Marka raali noqda, codkana maanta waa qaylin lahay, intaasaa ka hadli lahay insha Allah. Waxaan sameynaynaa horta iridina iska riixna waaye, laano buuqa aad u badan yahay, codkeyna aad u gaaban yahay. Albaabka iska riixeynaa dukaanka, kadib isku soo laabanayna. Iska soo yeera riixay insha Allah. Waxaan marsanaynaa maanta kobciye cream, saa horna igu sheegay. Waxaan ku marsanaynaa huruud, qasil, cusbur, shumbiro, adduunya isku dhex jirto. Waan ii tusin doonaa insha Allah. Marka hore waxaan sameynayaa kobciye cream aan marsanaa. Wejiga wuu ii dhaqan yahay, wax cream kale ma ii marsano. Aniga isku kobciye wuxuu ii furiyaa week saddexaad waaye. Waan ujeedin maleyna caag wuu yar yahay, laakiin cream badan ani ma marsadi. Weegii hal maalin laa marsadaa, waayo too much cadaan wuxuu ku siinaa saa'id ah, aad ku cadeynayaa. Marka cadaanta badanaa diidayaa. Dukaankaa la iisoo galay anoo marsanayo, maasha Allah. Kamerada wax yar stop gareeyay, kadibna maasha Allah wejigaa soo balan gareeyay wax yar. Walaahi weli intii furka ku jirtay isticmaalaya, ujeedin furka yani boorsada kusoo riday, kadibna caaga saas soo hoortay, kadib furka wax yar gaaray, kasti furka gaartaa ilaa hadda isticmaalooya. Creamka soo waxaan ujeedin, ani saana creamka u jeclahay, cream badan ma jeclay. Wiigi waxaa jeclahay maalin inaan marsado like indhaha hoostooda madmadow zaaidka ah yani. Creamkan haddaa rabtidna habeenkii waa marsan kartaa. Abaa Firdaus waxay tiri maalinkii fiican yahay, laakiin waa ogtihiin anaga maalin reer Yurub haddaan nahay, yacni maalin inaad time helayna laga yaabaa. Aniga horta maalin cream la marsanayo aad aan u necbahay wallahi. Hadda dukaankaa joogaa saana ujeediin, yacni waana marsanayaa oo danta ay ku qasabtay inaa video duuba ka duubaan rabe, saa kobciyo u marsanayo mehe. Ani maalinka kareem ma jecli, habeenkii markaa seexanayo aa ku seexdaa, waa marsadaa kadibna waa ku seexdaa. Habeenkii markaa seexanayo aa marsadaa, kadibna waa ku seexdaa, saa ujeediinba saasa u marsadaa habeenkii, kadibna waa ku seexdaa. Laakiin maalinka markaa marsanayo, maalinka waxaa marsan jiray Axadda. Axaddana video inaan duubo waqti waa u waayay wallaahi, too much busy aa noqday. Waxaa sameeyey marka maanta Jimce inoo tahay, maybe Sabti ama Axad inuu soo gaaro videoga. Waxaa sameeyey, waxaa isdhahay dukaanka ku duub, tusi sida gabdhaha u marsatid, kadibna Axadda soo socota waa u gambinaa, dhacdhaca u siinaa, ma fahanteen? Axadda dambaa marsanaa. Ma jecli maalin kasta inaan cream marsado, waayo creamkan too much dadku cadeynayo, waa ujeedina malana cadaanuu ku siinaya, wow, walalac kaa dhigaya wax yani. Haddaa cream waxaa arki jira haddaa ku cadaad xataa xidido iyo nabra iyo wax kaa soo saaraya. Kan maasha Allah kabciyo waxa lagu daray maba sheegi kariba, ani waan yaabanahay. Maku Guduudinaayo, maku yani maku guduudinaayo, nabra ma kaa soo bixinaayo, wejigaaga markasta yellow luu ahaanaya. Wow, I loved wallahi. Ani Xamdi maxaa marsatay? Qof kastaa bidhooyo hadda kosh koshna wejiguu kuu siinaya, maasha Allah. Wallahi intaa kasoo kuusta. Waxaa marsanayaa marka huruud. Huruudaan tukaystaa, waa beela sexro waayo huruudaneeti. Yani waxaa laga sameeyey shumburo, khasil, huruud iyo cusbur, cusfur, cusfur maxaa la mise cusbur Allah, cusfur weligii ma maqlinbo. Intaasaa marsanaani wejiga bislaa rabaa maano maxaa kaleedna ma rabo. Wax yarna ku daro, jag jag, intaas isku marsanayaa. Xoogoo saacad oo 2 saaca ku joogaa dukaankaa joogaa. Hablay dheheen, naagtaa maanta maxay marsatay wejigeeda? Horta su-aalo badanaa ku sugayaan markaa wadan gaaleed joogto, maaragta waa lagu soo gelayaan. Oo markii lagu soo galo dukaanka lagu leeyahay, "Maxaa marsatay maanta wejiga? Maxaa kuu marsan?" Gaalada kuugu daran, Soomaalida wayba yaqaaniin huruud iyo waxaas, gaalada ma kasayaan maaho. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaa marsatay?" Banaankaa fiirinoyaa dadka like dukaanka rabaano wuu furan yahay inaa dhaha waayo, laakiin albaabka waa riixay. Insha Allah, fadlan haddii aad channelkeena ku cusubta, wax ka codsanayaa subscribe saar, gambaleelka hore u furo, like, comment, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Wakaasaa de kobciinaan iga qanciyaa rajeynaa. Waxaa jiro dadka sensitive skinka ee wejiga gadgaduutan mid ay leeyihiin ayaga xataa midkiinaa marsan kartiin no ma jirto. Aniga wejigay wuu gadgaduudan jira wallaahi, laakiin ma kan ma iga gaduudin waayo, maasha Allah. Wiigii hal maalin, laakiin ani Xamdi aa layidhahaa, ma jecli daawo badan, ma jecli like cream oo wow in dadka dhan ay dhahaan waa cadaatay, ma jecli. Waxaa jeclahay colorkeyga inuu iga dhumin. Dad cadaan jecel ma arki jirno, dad waxaa cadaan ma jeclan. Waxaa jeclahay colorkeyga inuusan iga dhumin. Waxaa ku qasayaa rose water aan inta kusoo qaatay, biyaha oo ubaxa iyo huruudi le waaye, wax kale magu darin. Huruudda waa dhadhareereysaa waayo cusbur iyo shumburo iyo waxaasaa ku jira, mogtiin huruud kaligeed maahan. Xoogoo yar biyo biyaan ka dhigay si uusan yani iigu noqonin dhagax. Aalada xataa wejiga lagu sii nadiifsanaa geesha waa kasa. Kadib waxaan sameynayaa burushkeygan hore usoo qaatay, saa ujeediin. Huruudda waa ogtiin, cidiyaha jaala jaalay ka dhigaysaa, jaala jaalahaas hadiid. Huruudda xataa ani waa i dhibi jirta, laakiin huruuddan beela saara maba i dhibayso, maasha Allah. Alaabtan beela saaro maba i dhibaysano. Oh my God, maanta camal wax inuu halaawo ma loo baahnayaa. Dukaanaa joogaa, guriga ma joogi. Wasaq ma fiicno. Anna waxaa bartay free life, inaan wax kasta isku haleeyo. Waxaa bartay caadi, laakiin dukaanaa la joogaa, waa inaa is ilaalisid. Wejigoo dhan is marsanee. Inuu wax igu halaabana ma rabe. Maanta tartii waa marsanaa, ujeedina Waxaan diidayaa inuu igu halaabo dharka, iga halaabo waayo guriga ma joogi. Guriga markaa joogtid baati yaraa iska wadataa, waa ugu talagashay mugta in wax kuga halaabo, laakiin hadda dukaanaa joogtaa, dharka wasaqdo kaa noqdo, dhar cusub inaa xiratid waay. Khasaaradaasaan noqo soo horjeedaa ma jirto. Kasa ku soo qalalo 2 saac, saacad kadib isku soo laabaneynaa. Tarxad iga gaaray khasaarada adduunka sidee qaba Khadiijo Warsame ma jirno, tarxad iga gaaray. Yaa Rabbi, free markaa taa wax ka fiican ma laha. Markaasa waxaan joogaynaa 2 saac, 3 saac dukaanka iska joogaa, waxayga iska daadaawanaa, meelahayga iska bashaala. Waan dhaqayaa, markuu qalalo waan soo laabanaa, waan ii tusinayaa. Kadib maasha Allah waan iska dhaqayaa, waan ku dhahno waa arki doontiin insha Allah suu kusoo baxo. Waa ujeedinaa umaleynaa hadda insha Allah. Fadlan haddii video aa ka heshay, thumbs up sii, asxaabta la wadaag insha Allah. Wixii su-aal ah hoos kusoo qor, waa lagaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Walaashin Xamdi Bitaanka Kunada Dheso, isku soo noqod wanaagsan iyo dee markuu soo qalalo insha Allah. Wejiga waa kana, wuu qalalay. Saakay markaan dukaanka imaaday eed waxaa marsanayay, ujeedinaa u maleynaa ilaa hadda ii marsanaa. Hadda waxaa rabaa waa 4tii insha Allah, waa iska soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo kadib waan ku dhahay waan ii soo laabanaa insha Allah. Waa ujeedinaa malena sidaas u qalay. Maanta dhan waa iskaga joogi kartaa, weysadaada iska dhooranaysaa ayaan ku dhahay. Maanta dhan kuu marsanaanayaa. Haddii aa habeenka aad jeceshahay, habeenkii aa marsanaysaa. Waxaa marsanay waa kabicii cream kii wejiga dryga ahaa, waa ogtiin dry haystaa, iyo waxaa marsaday huruudi rose water bisa ku qasay maasha Allah. Waa iska soo dhaqayaa, in wax iskaga soo dhaqaya insha Allah, waa inii tusin doonaa. Alaabtaan kusoo dhaqanaya insha Allah, waa ujeedinaa umaleynaya. Waxaan sameynaya alaabtan saasa sameynaya, waa ujeedinaa umaleynaya. Kadibna wejiga saasa ugu soo dhaqaya, saas ma jeedina, saasa sameynaya, kadibna saasa ugu soo dhaqaya insha Allah. Markaa soo dhaqo insha Allah, waa kana wejiga waa soo dhaqay, gacmiya cream iska marinayaa, waa ujeedinaa umaleynaya wejiga saas u dhadhalaalaya. Nabarkii meeshan iiga yaal wuu baaba'ay, saa ujeediin, qolof madow baa ka dhaceyso, saasuuba hadda ku bo'ooyaabo maasha Allah. Wejiga saasuu kusoo baxay. Waxaa marsanay waa ogtiin kabicii cream, waxaa isku marsanay huruud. Makeup dhan ma u baahnid. Waxaa marsaday roseto yar dhaldhalaale bas, saan banaanka waa ku aadi kartaa. Indhakuul yar haddaa marsatid kaba sii fiicanbo, haddaa rabtina waa iska dhaafi kartaa. Waa ujeedinaa umaleyna, laakiin wejiga dhan glowing aad dhan white inuu ku siinayaa. Fadlan haddii aad channelkeen ku cusubta, wax kaa codsanaya subscribe na noo sameysid insha Allah. Soo dhawow, thumbs up sii videogan, asxaabta la wadaag insha Allah. Tiimka biciina kusoo biira ku dhihi lahaa si wejigaaga iyo gacmahaaga saas ugu dhadhalaalan insha Allah. Waa walaashin Xamdi Bitan Kokonagdeeso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.